Hantidan xaggay kaaga timid aad guryaha ku duminayso, barhna ku rarayso? Waxa iyadana yaab leh qoyska ama qoysaska halkaa deganaa qayb ka mid ah in xubnihii oo carruuri ku jirta ilaa hadda ay jeelka ku jiraan, cidday ugu jiraanna ay yihiin madaxweynihii qaranka isagu ilaalin lahaa. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo murashaxa, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye xisbiya. Shacabka Somaliland ee halkaa la degan dhibaato umay geysan, amnigiisay ilaaliyeen, waxba laga yaabaa inay u codeeyeen way garab istaageen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed. Maanta waxaan halkan isugu yeedhnay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo xisbi ahaan doonayna inaan uga warbixinno xaaladihii ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo cusboonaaday, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waajib ay noogu leeyihiin inaan u iftiimino. Ugu horrayn, tan iyo intii xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xilka qabatay, waxaa aad iyo aad runtii sare ugu kacay musuq maasuq lala xidhiidhinayo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda, kaasoo ah mid aynaan hore u arag, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay magacyo kala duwan u bixiyeen, oo ugu caan yahay magaca la yidhahdo G+1. Waa markii koowaad ee xukuumad jirta mas-uuliyiin ka midi ay qiraan magaca G+1 iyo musuqa jiraa intuu leegyahay. Waa arkayseen la taliyihii madaxweynaha, waa arkayseen hantidhowrihii guud ee qaranka oo markii la weydiiyey musuqa iyo G+1 runtii yidhi arrintaas arrin laga hadli karo maaha. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay rajo weyn ka qabeen oo ay bilihii ugu dambeeyey ku celcelinayeen oo baaqiyo isdaba jooga ay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu arrintaas soo farageliyo oo uu wax ka qabto. Haddii aanu waxba ka qabanna, arrintaasi ay dhaawici doonto kalsoonida shacbiga reer Somaliland ay ku qabaan dowladdooda. Shacbigan oo lagu yaqaanay inay bixin jireen cashuurta, dowladdooda garab istaagi jireen sanawaad aad iyo aad nolosha u adkayd oo soo dheer soo dhabar adeygeen. Waxa nasiib darro ah madaxweynihii laga sugayey inuu dadkaa wax ka qabto in isaga laftiisii arrimo tuhuna oo la mida kuwii mas-uuliyiintiisoo kale uu ku kaco, isagoo sidaa warbaahinta ka daawanayseen guryihii la jaarka ahaa runtii badh xoog lagu raray iyo badh adduun lagula heshiiyeyba ay jiraan, oo gurigii madaxweynaha la ballaadhinayo. Shacbiga reer Somaliland xalay arrintaa way daawanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka weeyaan, isagaa ummaddan mas-uuliyaddeeda oo dhan haya. Guriga la ballaadhinayo ee madaxweynaha waxaa laga doonayaa ma guriga qaranku leeyay oo dan guud noqonayaba, mise waa gurigiisii gaarka ah? Hadduu guri dan guuda yahay, shacbigaa loo sheegayaa uu ku saxsan yahay oo madaxweynaha dambena yeelan doono oo madaxweyne walba inoo degi doono. Hadduu yahay gurigiisii gaarka ahaana, qofka la heshiiye mooye qofka kale xaq uguma laha inuu awooddii dowladda u adeegsado. Waxa iyaduna su'aalaa oo isweydiin mudan oo dadka danyartaaba waa la weydiiyaayo, mas-uuliyiinta hooseba waa la weydiiyaayey, madaxweynahana waa la weydiinayaa: madaxweynuhu xaggeed ka keentay lacagtan aad guryaha jaarkaaga ku iibsanaysa barhna ku duminayso? Arrintaasi islaamnimada ma khilaafsana. Waxaan shacbiga reer Somaliland xasuusinayaa, ma aha inaan madaxweynaha sharaftiisa meel kaga dhacayno. Amiirkeenni weynaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha sharfee, ayaa muslimiinta u khudbadeeyey. Waxa uu ku yidhi: "Idhegaysto ee adeeca." Isagoo in yar ka horna khamiisyo u qaybiyey muslimiinta Yaman laga keenay, isagoo markaa laba khamiis isku toshay. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi, siday culimmadu u badan tahay, wuxuu yidhi: "Kuma dhegaysanayno amiir almu'miniin, laba go' baad sidataa, muslimiintana go'go' baad siisay, ayna laka haada, xaggee kaaga timi?" Waa qisadii caanka ahayd ee wada garanaysaan. Cumar wuxuu kiciyey wiilkiisii Cabdilaahi. Cabdilaahina wuxuu sheegay inuu aabbihii, maadaama uu nin dheer yahay, midhkiisii uu siiyey. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi yidhi: "Imikaan ku adeecayna, mudane madaxweyne, waxaad maalin dhowta tiri cashuurta ha la bixiyo oo dowladda ha la yeelo.
Waa lagu adeecayaa, laakiin waxa lagu weydiinayaa min ayna laka haada, hantidan xaggay kaaga timid aad guryaha ku duminayso barna ku rarayso. Waxa iyadana yaab leh qoyska ama qoysaska halkaa deganaa qayb ka mid ah in xubnihii oo carruuri ku jirta ilaa hadda ay jeelka ku jiraan, cidday ugu jiraanna ay yihiin madaxweynihii qaranka isagu ilaalin lahaa. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo murashaxa, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye xisbiya. Shacabka Somaliland ee halkaa la degan dhibaato umay geysan, amnigiisay ilaaliyeen, waxba laga yaabaa inay u codeeyeen way garab istaageen. Madaxweyne, maanta xaq ugumaad lahayn jaarkaagii, adigoo og weliba islaamnimadu jaarku xaquu leeyahay adoo garanaya in intaasoo sanana ay isag deganaydeen, inaad awooddii dowladdu u adeegsato aad iyo aad bay runtii shacbigu uga xun yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu halkan baaq uga diraynaa oonu kaaga sheegaynaa inaad dadka xidhanna soo dayso, qoysaskaana sidii qoysaskii hore aan awoodda dowladda loo adeegsan. Waxay xaqa u leeyihiin hadday xitaa laba jibbaaraan ama saddex jibbaaraan lacagta xaq bay u leeyihiin. Waxaa lagaa rabaa madaxweynihii qarankaa taye inaad arrintaa xaliso. Arrintaa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad een doonaya waxa weeye, dowladdani waxay caadaysatay xorriyaddii hadalka inay saxaafaddii iyo bulshada Somaliland caburiso, waxay cashuurtii ummadda laga qaaday siiso iyo waxay awood u adeegsato ayay ka dhigtay. Waxaan u sheegaynaa dowladda xorriyaddan shacbiga reer Somaliland haystaan ee dastuurkana ku qoran, kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland u dhintay, kumanaan kun baa u barakacay, magaalooyin dhan baa u dumay dadkani inay waxay aaminsan yihiin sheegaan. Xukuumaddii ugu dambeysay ee Muuse Biixi intaa idinku ku lahaydeen baa ayaa marag u ah. Si walba waa u hadli jirteen, mararka qaarkood waa caban jirteen. Waxa yaab leh muddo kooban inaad ku noqoteen xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland. Xisbiga Kaah arrintaa ma aqbalayo. Waxaanu wadnaa warbixin weyn oo ku saabsan tacadiyadii dhacay muddada. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa ururada xuquuqal insaanka, waxaanu baaq uga diraynaa cid kastoy qusayso oo shacbiga reer Somaliland. Digtaytaradu sidan unbay ku samaysmaan. Digtaytaradu waxay ku samaysmaan marka hore inay codka xorta ah ee shacbiga aamusiiyaan, ama adduun ha u adeegsadaan ama awood ha u adeegsadaan. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay digtaytarro idinka awood badan bay ka soo takhalluseen. Haddaa diidaysaan dhaliishana, dee guryihiinnii joogo xilalka banneeya, haddii kalena waa laydin dhaliilayaa ee adkaysta. Joojiya dhallinyarada aad CID da uga yeedhaysaan ee nootaayoyinka ka qoraysaan, joojiya saxaafadda habeenkii u gudaysaan, joojiya awoodda dowladda sida qaldan u isticmaalaysaan, joojiya TV-ga qaranka shalay ka cabanayseen ee u isticmaalaysaan xisbiyada. Taasna intaasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxa weeye, waddankeenna Somaliland waddan 35 sano soo jiray weeye. Waa waddan ka mida waddamada Geeska Afrika oo lagu majeerto dimuqraadiyad, waa waddan lagu majeerto nabadgelyo. Doorashooyinka aynu dalkan ka qabannaa iyo sumcadda gudaha aynu ka samaynaa waataynu adduunyada ictiraafka kaga doonnaynu aynu adduunka u bandhigno weeyaan. Sawirka gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka muhiimsan ka dibadda, waayo hadduu ka guduhu xumaado adduunka waxaad ka iibisay heli maysid. Waxaanu aragnaa xisbi ahaan hoosu dhac ku weyn oo ku socda hay-adihii dowladda, hadday tahay kuwii nabadgelyada iyo kuwii kale. Waxaanu aragnaa maamul xumo, waxaanu aragnaa colaado sii fidaya oo gobollo cusub oon hore uga jirin ku fidaya. Arrintaasi waxay dhaawici doontaa sumcaddii Somaliland kusoo caanamaashay ee waddamada adduunyada ay ka iibin jirtay. Tusaalaha koowaad waxa weeye, xukuumaddani waxay xukunka timid iyadoo gobolka Awdal uu yahay gobolka ugu nabadda badan Somaliland. Anigoo mas-uula iyo cid kasta oo mas-uula oo tagtayna way garanaysaa. Gobolkii maanta wuxuu noqday gobol nabadgelyadiisii dhaawacantay, dad ku dhinteen farsamo xumada xukuumadda darteed. Iminka aynu hadlayno oo ugu dambeysay dhibaatooyin baa ka jira magaalada Geerisa, nabadgelyo darraa jirta. Xukuumadduna qaabka ay u qaabilayso ama ay u wajahaysa arrintaasi maaha qaab nabad ku imanayso. Xukuumadda waxaad moodaa ilaa maalintii ay bilaabantay dhibaatada gobolka Awdal inay uga sii darta mooyaane inaanay xal keenin. Waxaa tegaya mas-uuliyiin tegaya oo laba cisho ku maqnaanaya oo soo noqonaya. Arrintuna intaa way ka gundheertay. Waxay u baahan tahay mas-uuliyiin khibrad leh, waayo araga, fadhiista meesha bulshada dhex fadhiista, isu keena dadka wax kala tabanaya, Ka jawaabo tabashada dowladda laga qabo. Waxaanu leenahay arrinta Awdal aad iyo aad bay dowladdu u dhayalsatay. Waxaanu halkan markaa xisbi ahaan doonaynaa inaan xukuumadda u soo jeedino. Waxa ugu dambeysay intaanaan soo jeedinta gaadhin, xukuumaddu waxay dhigtay gogol magaalada Geerisa, gogol nabadeed. Gogosha nabadda intaan la dhiginna xukuumadda waxaa laga rabay inay ka soo bislayso beelihii dhibaatadu dhex taallay oo wakhti ay geliso. Intaan gogosha la dhigin waxaa lagu noqnoqdaa oo wakhti iyo juhdi la geliyaa madaxda dhaqanka iyo dadka ay wax ka go'aanee beelaha ka tirsan. Marka la soo bisleeyo ayaa gogosha la dhigaa. Xukuumaddu waxay dhigtay gogol qaydhina oo aan bislayn oo dhibaatada sii kordhinaysa muse aan xal keenayn. Waxaanu markaa halkan xisbi ahaan soo jeedinaynaa, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay ammaankii gobolka Awdal, waxna aanay ka qaban ilaa maanta, maadaama guddi 25 qofa ay magacowday oo ilaa maanta meel ay joogaan iyo meel ay ku shirayaan aanay jirin, inay xukuumaddu gobolka Awdal nabadeeda ku wareejiso golaha guurtida oo ay shaqadooda ahayd oo marka horeba ay ka wareejisay oo guddi nabada ka barbar samaysay oo shaqadoodii kala wareegtay inay ku wareejiso. Golaheenna guurtidu khibrad buu u leeyay dhibaatooyin fara badan oo tanoo kale ah inuu soo xalliyey. Hadday ka badatana wuxuu u yeedhan karaa madax dhaqameedka iyo culimada iyo ganacsatada iyo cidduu isagu awood u leeyahay. Marka waxaan halkan leenahay iskaga wareejiya arrintaa, waa ku fashilanteena, ha uga sii darana mar labaade ku wareejiya guurtida. Waxaa kaloo iyadoo nabadgelyo darrada soo noqnoqonaysa ka mid ah gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii dambe ay beelo colaadi dhex martay. Waxaad mooddaa xukuumaddu gobolka Sanaag qayb ka mida inay ka tanaasushay. Shalay oo ugu dambeysay waxaa dhacdooyin dagaali ka dhaceen magaalada la yidhahdo Dawaco oo degmada Ceerigaaba ka tirsan. Xukuumaddu baaq kama soo saarto, cid uma dirto, ciidan kala dhex gala ma dhigto, werwer kuma hayso. Arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad u werwerleh. Xisbiga Kaha wuxuu ahmiyad siinayaa wadajirka iyo deganaanshaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaanu halkan doonaynaa inaan xukuumadda uga sheegno amniga iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland iyo deganaanshaha guduhu waa mas-uuliyaddiinna koowaad ee aad qabanaysaan. Shacbigani mudday soo noolaayeen, aqoonsiga ka hor bay soo noolaayeen, nolol fiican bay ku noolaayeen. Shacbigani aqoonsiga aynu maanta helayna waa aqoonsi aynu bogaadinayno, laakiin bilow jid dheer oo aynu qaadi doonno haddii Alla yidhaahdo. Dowlado kalaa kusoo biiri kara, way raagi kartaa, laakiin xukuumadda mas-uuliyaddeeda koowaad waxa weeye nolosha dadka reer Somaliland, ammaankooda iyo dhaqaalahooda inay ahmiyadda koowaad siiso. Haddii waddanku kala yaaco oo dhibaata dhacdo, dee aqoonsigu waxba ma keenayo, adduunka waxaynu ka iibina ma helayno. Marka waxaan leenahay oo aanu doonaynaa inaanu halkan uga dirno xukuumadda inay amniga siday u wajahayaan ay dib u eegis ku sameeyaan. Shaqada amniguna waa tii dowladaha reer Somaliland ee soo maray oo dhan ay qaban jireen. Waa shaqada ugu weyn ee laga rabo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay gutaan. Arrintaana waxaanu arkaynaa in hay-adihii amniguna ay aad iyo aad aanay xilkoodii sidii la rabay u gudanayn, hoosu dhac badanina ku jiro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba su'aalood weydiiyo. Ka koowaad, dadka laga raray madaxweynaha aagiisa, xisbi mucaarad aad tihiin, xisbi qaran aad tihiin, baaritaan baad samayseen mise inta baraha bulshada ku jirta ee dadka qaarna leeyihiin dadkaa qaldan, dadka qaarna leeyihiin madaxweynaha tacaddi geysanaya ayaad ogtihiin oo bulshada aad la wadaagaysaan? Tayada labaad waxa weeyaan xaaladda ka taagan bariga galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal mudday taagan, inaad cambaaraysaan marka laga tago, xisbi qaran baad tihiin, maxay tahay doorka aad ka qaadanaysaan nabadeynta deegaanadaas?
Arrinta ku saabsan madaxweynaha gurigiisa dadka laga agrarayo, iminka intaana shirka jaraa'id soo gelin waxaan la hadalnay qofkii dhibanaha ahaa oo qoyskiisa barh ka mid ah xitaa xidhan yihiin. Marka baadhid baanu samaynay, waana arrin caddaana oo aan markhaati u baahnayn. Arrinta ku saabsan gobolka Awdal, xisbigani mas-uuliyaddii dowladda ma hayo. Annagu shacbiga mas-uuliyadda aanu u qaabilsanay waxa weeyaan inaanu codkooda sare u qaadno, dhibaatada jirtana aanu sheegno, dowladdana ku dabagalno oo ku baraarujinno inay xilkeeda gudato, waayo iyadaa loo doortay sugidda amniga. Xisbiga Kah mas-uulka ma aha amniga, laakiin wuxuu leeyahay talo iyo tilmaan iyo codka shacbiga iyo tabashada shacbiga inuu ka turjumo. Intaasaanan maanta halkan u nimid.